Kashite. Kushiti baad kushiti boy baad koobiyeysa miyaa? Ku salaamaya niyow. Yo long time inadeer. Meesha waad soo gashaa, waad ka baxdaa. Bahalkan totalis waad joojisay. Dusha maad ka daawataa. Bal waran. Carruurtii iyo reerkii ciyaarta ku mashquulshay sooma? Rageed baa tahay. Ninka keliya social media ka adkaaday waa adiga. Wale Baariis baad joogtaa. Hore inadeer waa ku salaamayaa. Okay. Nin rageed wallah. Baalka adaa ka badiyey.
Anigana gaar haya ii soo qabtaa.
Gaar haya maxaa ka rabtaa?
Gaar haya inuu ila jiraa rabaa dee.
Yaa.
Gaar haya macala cadaawe. Xuseen Ojiya waxaa wada dheelaya gaar haya iyo Cali Cadaawe.
Yo ilig baa xanuunaya. What the hell tonight?
Isagu. Walaalaal diini darwiish aan gaar haya mid iigu tagaa. Cali ayaa ku rabo. Oo wixii garooway masax waa. Sugaasa.
Mudantii.
Suga Cali baa soo kaxaynayaay.
Haye.
Ridwaan aad baan kuu salaamaya. Calaykum salaam inadeer. Cabdiriyaad dee naga tag. Dhakhtarka dadka ololma haysane. Waxaa kaa qaldan inadeer. Naga tagtay. No dhakhtarka dadka ololma haysto. Isku kay diranyaa. Mudantii haweenkay marwaadii la sheegay Dadkuwada ma jirto ubax lama mari. Horta kaale, filimkaa waa noqodanay.
War ku salaamaya Amiirow, maxaa haysaa?
Khayr, iska waran.
Fiican wallaahi, seeta.
Ilaahay maadi waxaad haysaa?
Isku aadan tahay. Marka keen.
Wallaahi fiicana.
Xagee ka dhacdayna?
Wallaahi waan joogaa, adun baa lagu arag.
Waa jooga wallaahi aniga.
Sawirkan goormaad gasho?
Waagaan lacagta lahaa.
Iminka xayraamad baad noqotay miya?
Shiid baa ahay hadda. Daawaan ku socdaa. Miyaad seexanaysaa? Caajis baa ku saaran.
Ma.
Haye, maxaa haysaa?
Wallaahi nuur calaa nuur. Halkan baan maraya saan siraa salaantid hodaan yar.
Hadda soo furtayba.
Haye, waayo kusii salaamaya qurxi.
Haye adeer.
Hayna.
War shaashada ii garaac.
Aad baan kuu salaamaya, suldaanka furfur.
Ka tirsanaaba si xun bay u baqdeen, igana carareen, ayagoo ay arkayay barcilaa iiga tageen. Anna meeshaydii baan iskaga istaagay, waayo boqo fool xun bay iiga carareen. Waxay wateenna saa inay uga cararayaan way ii muuqatay. Midda labaad, ciidan aruurisa oo Xamara laga soo aruuriyey oo guutooyin iyo ciidamo burburi lagu buuxinayay baan anigu ahaa. Ceeldheer bayna keentay ayaa habeen afraad, habeen shanaad ciidamadii markiina ku qaybqaybshayna waxaa la dagaal baa wuxuu ka socdaa haddaan lixii iyo meelo ka shayso oo ay lahaayeen. Maxaa waaye, dhulka aad uma kala aqaanaya, idinkoo iga raalli ahaada. Alkawsar, haa, magacyadan aan ka qabqan waayay bay kamid ahaay. Halkaasaa la aadayaa oo jidadkii baa go'aan waddanka laysku marmari jiray iyo waxaas. Baabuur ilaa 10 aan ahayn habeennimadii ka soo baxay Ceeldheer baa ka soo wareegtay haddaan lixii iyo.
Abugooba koob kaalewi.
Kuligan bawash nagama jeedin kartaan hadafkayga. Ma runba? Maxaa runa?
Qolkii jaqabsina kamaan ahayn, kana kamaan ahayn. Maalin baa magaca
La geliyey.
Waa soo dhawaada kushitiga.
Noqoto waan isla xishoodo, waxaan is war nin
Sax.
Calaa kulli xaal, waxa weeye gabadhii muddaa ka soo wareegtay. Maalin baan ka mida ninkii saaxiibkaan ahayn qurbaan anigu imid. Allah u naxariistay, anoon muddo badan joogin bay hooya dhimatay, 3 sano. Ninkii aan ku noqday, markaasaa ninkii aan dib ugu kulannay saaxiibkaan ahayn. Markaasaa gabadhiina waa gabadh. Markaasaan habeen kaftannay. Markaasuu guri, "Yaxyow, niyow nin wanaagsan baa tahay, aad u qalbi fiican. Niyow haddii aan anigu runtii gabadh kuu doori lahaa, wallaahi bilaahi talaahi inay arday gabadhaa walaashayaan kuu doori lahaa." Markaasuu waagu igu baryey. Waa 19 3 sano lagu daray, samaad garan. 22 jir baan ahay. Markaasuu waagu igu baryey. Anigii markaa waxa weeye meel kalaa wax iiga ballansanaayeen, se ninkii saaxiibkay ahaa dee hadal kuma celin karo. Habeenkii waan iska xishooba, waxaan ku uri marxaba. Kadib niman iga waaweyn oo dee asxaabta aan la tashaday, markaasaa la dhahay, "Yaxyo, arrintaa miyaad ku dhacaysaa mise ku dhici maysid? Doqonnimada naga dhaaf, ninkaasi war waa kuu dhameeyey saaxiibka." Wallahi been kuu sheegmaye, gabadhii adigu calaa kulli xaal xaal baan dhiibay, xaal baan bixiyey dee. Waxa dee ileen ma odhan kartid saaxiibkaa un ma raba gabadhii. Wallahi xaal baan bixiyey, wallahi xaal waxaa laygu niyow haddaad gabadhaa diyaar u ahayn inaad eero waxa weeye saaxiibkaana waxa weeye kula soo waxa weeye bareeray, gabadhaa xaal baa kugu waajiba. Gabadhii xaal baa bixiyey dee, laakiin saaxiibkay calaa kulli xaal waa iga diiday xaalkii. Waxuu dhahay, "Yaxyow, xaalku dee waa markaan gabadh ku siinee diido, si anigu tayadu waxay ahayd uun dee waan ku toosinayey oo nin wanaagsan baan ahayd oo waxaan islahaa bal aad gacaliyo wax u noqotaane." Wuxuu dhahay kaa diiday gacal, laakiin se anigu isna waanu bareero, waxaan ku walaalo wada sidaa i tiri xaal baan dhiibayaa aniga oo qaatay talo niman iga waaweyn oo walaalahayaa, taasaan yeelay. Marka niyow howlahaas inaad way iska badan yihiin adduunka, wax walibana way dhacaan. Marka anigu la yaabi maayo yarkaa isgubay, isaga laftigiisu waxbuu iska dhaadhiciyey, waayo gabadha aniga laftigeedu waxbay iska dhaadhiciso, waan dareemayey. Si anigu wiil yar baan ahaa runtii oo xaqiiqdii dee isaguba anigu ma aaminsanay yarkani hadduu dhalinyar ahayn maanta, waxa weeye yarkani hadduun dhalinyar ahayn maanta maba aaminsanayn dee naftiisu dee jariba lahaa. Marka anigu waxaan aaminsanayay oo jacaylku wuu iska jiraa. Markaa
Adiga wax adiga tan hadda adiga tan iyadaa ku jeclaatay. Adiga weligaa wax ma jeclaatay, Yaxya?
Wallaahi walaalow, anigu niyow si dadkii horaaban iska ahayo oo inkaar baaba dhan igaga dhacday. Anigu waxaan aaminsanahayba jacaylka dhanba waxaan ka aaminsanahay intaan la isguursan wax jacayl la yidhaahdo ma jiro.
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay gabadha markaan guursado inaanu guri wada gallo, aynu waxa weye sariir ka soo wada toosno, aynu isxalaashanno, markaasuu jacaylka saxda yimaad.
Waxaan kale horay oo shukaansiga iyo barabaraada iyo waxaan oo dhan waxaad aaminsan tahay waxaan jirin inay yihiin?
May, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay waa furfuraa waxaasi. Anigu waxaan aaminsanahay howlahaasi waa iska wax wey runtii. Dee anigu waxaan aaminsanahay runtii waa qof qalbiguun wax iska geliyo, isagu wuxuun iska wax wey samaystayoo isagu dee waxa wey runtii qalbigiisa iyo maskaxdiisu una wax u sheeg sheegeen, laakiin ka saxda ah ee xaqiiqda ah wuxuu jiraa gabadh marka aad runtii jeclaan karto waxa weeye waa marka aad wax weye gabadha xalaashato, eed sariir ka soo wada toostaan, eed salaamu calaykum istiraadaan, eed waxa weye oo noqotaan oori iyo ninkeedii. Inta ka horeysa waxaan aaminsanaya waxoogaa xiisaa ku jira qofkan, xiisaa ku jira. Qof walba waa yar xiisoonayaa, wuxuunbuu maskaxda gashanayaa, wuxuunbuu iska dhaadhicinayaa, wuxuunbuu aaminayaa qofkani. Marka dhibaatooyinka dhaca ee yarkaasi isku gubay waxaa dhici kara inayba noqoto waxaan aad aaminsan tahay eed adigu iska dhaadhicisay, qofkani maba aaminsanaba oo kamaba dhaadhacsana. Marka anigu dadka qaarkood waxaan la yar yaabaa dhahaa waxaan gabadhaa iyo wiilkaa waa isjeclayn 3 sano, 4 sano, qaar baa idhaa 7 sano aan sheekaysanaynay. Maxaa laga sheekaysanayaa? Waa su'aale. 7 sano gabadh maxaan uga sheekayn anigu? Maalin walba waxaan dhahayaa Yaxyaa la yidhaa ninkaa wax saas saarahay, odagaa yara bidaartan ee gaaban ee inkaarta ku dhacday ee waxa weye kadeedan ee muraayada badda wata, waxaasaa ku dhurayaa. Dee maxaan ku dhuri gabadha? Ee iyada laftigeedu way iga hor imaanaya, waxay leedahay war eedhe, war dee haddaad hore usoo socon inkaari kugu dhacday, orod naga tag naclaw shaglag. Iyada laftigeeda waqti baa ku socdee. Marka dad baaba waxa weye iyagu ku mashquulsan 7 sano aan wada soconnay. War 7 sano walaalow, waxa weeye master degree baaba lagu qaataa 5 sano. Markaa mi doctoraa bay qaadanayeen, doctoraa bay qaadanayeen dadkan.
Yaxya, marka hadda aad weynaatay ayaad hadlaysaa. Hadda waxa weeyaan hadallada nin weyn, nin weyn hadalladiisaad ku hadlaysaa. Marka aad dhalinyarta ahayd, bal dib noo celi markaad dhalinyarta ahayd.
Wallaahi markaan dhalinyarta ahaa, wallaahi baan ku iri, ee iigu horreysay een guursanayay, gabadhii iigu horreysay een guursanayay, wallaahi been kuu sheegi maaye.
Ha, may gabadha kugu horeysay ma
5 months baan wada hadlaynay. 5 months kadib weliba arday baan ahaa ee maalintii ugu horreysay arki doonana.
Marka maxaad ka wada hadli jirteen Shantaas bilood maxaad ka wada hadli jirteen qoftaas?
Laba magaalo Waxaanu kala deganayn laba wadan.
Jacayl soo kuma hadli.
Kadib labadii wadan iyadna waa timid. Maalintay timid ay sidaa wadankayga ay u imaanaysay, waxaan kule waa maalin aan heshiinay bayba ahaydoo maalintaa meherkaaba diyaar ahaa. Culimaa waxaan u tegnay ee halkaasaan meherku ahaa, waanu heshiinay, dhag hawsha waan dhammaysanay, salaamu calaykum. Ma maqli jirtay gees lo'aad kulaylkaa lagu jaraa?
Sax.
Dadkan haddaba ka sheekaynaya intaasoo sanaanu joowada sidan ahayn, intaasoo maxaya ee weliba ragga u badan ee gabdhaha walaaca iyo walbahaarka ku ridaya, war wax lay ka dhaafa walbahaarka iyo walaaca, waayo dumarku mostly waa emotional.
Yaxya, weligaa roob ma kugu da'ay jaceyl dartiis, sidii aan ka sheekeynayn oo kale, inankii la ballamiyey? Eeg, waxyaabaha qaar waa xasuusaha jaceylka u wanaagsan yihiin dadka biniaadanka ah. Waxa weeyaan waa xasuus weeyaan. Jaceylka sidiisaba waa wax jira weeyaan. Waqti weeyaan, waqti uu qofka biniaadanka soo maraa qofka, laakiin haddiina uu waqtigaas uuna jaceyl uu soo marin, uuna weligiis jaceyl u arkin, yani xasuustaas way ka maqan tahay. Xasuustaas way ka maqan tahay. Qof waxaa iska jiro maskaxda dadka waaweyn oo kale ku dhasho. Yani adiga waxaa laga yaabaa inaad maskax weyn inaad ku dhalato, maskax dad weyn, inaad adoo yar qof weyn iskaga egto oo kale. Marka waxa weeyaan Yaxye, xasuusaha quruxda badan leh, yani waxa weeyaan wax qalbigaaga mar walbaba ku taagan weeyaan, waayo waxaad dareemaysaa inaad mar bini aadan, qof bini aadan ah qalbigaaga aad gelisay, ama ku guuleyso ama ku guul darayso, yani qof bini aadan ah qalbigaaga gelisay, xasuustay ka mid tahay. Marka Yaxye adiga
Wallaahi walaalow, aniga xusuusta igu quruxda badan waxay ahayd gabadhii waxa weeye martaqaan guurkii nacam ee iigu horreeyey, gabadha aan guursan rabay. Maalintaan ku heshiinay waan isguursanaynaa, ee reerkoogiina aan la hadlay, aabaheed aan la hadlay, maalintaas igu xusuus badnayd iguna naxdin badnayd ee intii aan dhahayay daqiiqada
Isayo Yaxya jacayl kama hadlaya niyo inaga daa ciyaarta dhe iska ciyaaraya.
Yaxya, bal adiga aan kugu soo noqono. Adiga waxa talooyinka u baahannahay qaybta talooyinka. Ani marka horaan sheegay, ani marka hore Yaxya waxaan ku yidhi qaybta talooyinka ka dhigaynaa.
Dee maya, sida 40 jirka u sheekeynaya, sida 40 jirka anagu ma rabne, 19 jirkaagii iyo 17 jirkaagii dib noogu celi.
Waaba weydiiyey su-aasha.
Dii kale dhalinyarnimo maad soo araga, ciyaarta naga daaniyo.
Inshaar ku soco balnayo, inshaar waa adiga.
May, anu ku socon maayo, shaqaan ku jiraaye. Gabadhii u dhiib, Umu Maahir miya ahayd? Sheekada inoo waday.
Umu Maahir. Ha, Umu Maahir ma ku jirtaa? Umu Maahir ay.
Waa ku jiraa.
Uma Maahir, jaceylka heeso badan baa loo qaaday, gabayo badan baa loo tiriyey, abwaano badan baa waxay ka sameeyeen murti badan bay ka sameeyeen. Adduunka Hollywoodka wuxuu qarashaad wuxuu ku bixiyaa intaas la eg jaceylka. Directaro waaweyn ayaa mar walba jaceylka soo bandhigo. Dalka Hindiya iskaba dhaafbo, dalka Hindiya oo idil waxay ka sheekeeyaan jaceyl bay ka sheekeeyaan. Haddaan nidhaahno waxaasoo idil abwaanadaasi iyo waxaanoo dhan la qoraayo iyo Ilaahay caza wajalla kitaabka Qur-aanka xataa wuxuu ku yiri wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxma. Yani marmarka qaar waxay yidhahdaan culummadu, waxay yidhahdaan mawaddada waxa weeyaan waa jaceylka weyn, naxariistana waa raxmada weyn. Markaasi jaceylka walaalo wuu jiraa. Uma Maahirey, waxaas quruxda badan leh waxay tiri markii waxaad nagu tiri waan soo fadhiisanayaa bay tiri, waan ku sugaynaa ilaa intaad kasoo fadhiisanayso, waqti badan baan ugu qaadatay. Marka sheekadan waxay tiri aniga caawa waan usoo fadhiisanaya. Marka Umal Maahir, soo dhawo walaashay.
Waa dhawahay walaalkay, aadaa idin salaamaa.
Waan kaa qadna walaashay.
Markii la dhaho gadaalaa laysku celinaa.
Sax.
Qofkii markuu qofkii wax soo maray ama xanuun soo arkay, yacni hore maka emotional hore, yacni maka hadli karo moogta.
Sax.
Taasaa keentay inaan horta soo fadhiisanaa. Waxaa la dhahaa waxyaabo badan baa laga sheegi karaa meeshaan, laakiin ugu yaraan wax baa soo jeclaaday, haa.
Sax. Qalbiga uu ku dhaqaaqay qof bini aadan ah oo Ilaahay adduunkan ku abuuray ayaad qalbigaaga gelisay oo jeclaatay.
Haa.
Jaceylka Ilaahay ka sokow, qofkaasi haddana wuxuu noqday qof aad jeceshahay. Wax xasuustaada ku jiro oo qurux badan, yani eeg, xasuusta jaceylka marka laga sheekeynayo waxa qurux badan in laga sheekeeya dhaawaca jaceylka. Dhaawaca jaceylka waxa weeyaan uu xasuusta quruxda badan leh oo qofka biniaadanka ah oo jaceylka uu ku reebo weeyaan. Ma aha cudur, ma aha xanuun, ma aha dhibaato. Yani dhaawac jecel mar hadduu kusoo gaaray waxa weeyaan xasuusta quruxda badneed oo jaceylka kugu reebay. Marka ma jirtaa xasuus qurux badan oo jaceylkaas kugu reebo, walaashay?
Way jirtaa, way xasuuso badan tahay, laakiin markii la dhaho yacni xasuus xanuunkeeda wadato.
Taas rabnaa.
Markaad soo xasuusatay adhehaysid maxaa la dhahaa waagaas waxba kaa qaldanaa, waxna kaama qaldaneen, laakiin qofkaas xanuunkaas aa u martay.
Miyuu istaahilay?
Yacni Wuu istaahilay markaas oo waa loo marayay, qof loo marayna oo yacni loo maran wuu ahaay.
Sax.
Laakiin caafimaadka keel maxaa waaye xanuunkaas inaan mar labaad iisoo laaban karin.
Maasha Allah.
Inaan mar labaad iisoo laaban karin, inaan mar labaad yacni feelingka markaas aad dareemayo xanuunka badneed yacni iyo iyadoo inkastoo haddana daa ay jirto ani aad aa u yaraay markaas. Haddana qofka ugu horeeyo haddana maanta la jeceel qofka ugu horeeyo haddana bara waa ahay, yacni alxamdulilah way jirtaa.
Sax. Marka maxaa xasuustaasi xanuunka badneed ee quruxda badneed maxaan ka faa'iideysan karnaa? Maxay dhalinyarta ka faa'iideysan karaan? Aniga maaha, laakiin dhalinyarta iyo hablaha walaalaha b iyo maxay ka faa'iideysan karaan xasuustaas quruxda badan leh? Sida u ekeed weligaa miyaad oysay jecel dartiis? Weligaa horta ma u oysay?
Laa ilaaha illa Allah, maxaa loo ooyaayo? Ooyin maaba naga soo dhamaatay.
Ma yani weligaa qof dad agtooda miyaad ku oysay, mase waxaad u ooyeysoon cidla cidla keligaa ah? Ooyinta laba nooc waan moogtahay: ooyin yar oo indhahaaga biyo kasoo daataan markaad habeenka sariirtoo kale aad sii seexanayso, bustaha iska hoosgashidoo kale, ooyin yar oo indhahaaga laf biyo ay kasoo dhacaan, taas waxa weeyaan ooyinta aamusan weeyaan. Mid kale waxaa jirto qofku ag joogo kale abaa inaa iska tirahdid, taasna waxa weeyaan waa ooyinta banaanka taala weeyaan. Markaa noocee kusoo marta adiga?
Wallaahi yacni labadaba way soo martay waa dhihi karaa. Midna maxaa ahayd
Baadii tan aamusan bay kusoo martay.
Public markii la dhahayo kaleeto, qofka markuu kaa safraayo yani emotionalkaaga ma celin kartid, taas publigaa la dhihi karaa mogta. Midda kaleeto xanuunka badan oo hadda isoo martay oo yacni haddii xadhaha adho xataa yacni waa waxba dadka uga faa'iidayaan, maxay tahay in oo qofka wax jecel, qofkuu rabo ha ahaado, In mar kastaba laga soo horjeesanin, loo xumeynin, loo caynin.
Maasha Allah, xariga in loo daayo.
Loo daayo.
Sax.
Saasay tahayna markii lagu caynayo oo lagu daynayo, adi waa yar tahay, dadka kaa waaweyn ama family ha ahaado ama waalida ha ahaado ama walaal kaa weyn ha ahaado, yacni markaas ma isxakameyn kartid oo waxay dadkaas ka hadlayaan ma ogaan kartid adi.
Sax.
Qofkii aa jecleedne sida kuula dhaqmaayo, sida dadka ay u jeedaan adiga uma jeedid.
Sax. Umu Maahir, marka aad wax jeclaanaysay mise jir baad ahayd?
16.
Ninka aad jeclaanaysay, aad qalbiga aad u furtay ood qalbiga aad ka rabootay, mise jir buu ahaa isagana?
Adi 26 sano oo jire, 10 sano igu weynaa.
26 uu jiray, adigana 16 baa jirtay. Dhibaatada adiga jaceylkaaga caqabada ku noqotay waxa weeyaan waa reerka weyn, waa familka weyn, ehelkii ayaa kuu diiday ninkaas, saan u dareemaya hadda.
Haa, laakiin dadka ninka marka yani lagu diidayo, si qof wanaagsan wuu noqon karaa, qof laqdabo badan oo naago badan oo wax badan wuu noqon karaa. So ayaga dadka say u arkayeen family ahaan iyo aniga marka La soo baxaya haddana uma arkaynin.
Adiga maada arkeen.
Yani wadada ii fur, wadadaas wada ay ma mari jirin.
Sax. Walaalo, maxaad u oysay? Ma noo sheegi kartaa sababta aad u oysay? Marna ooyinta aamusan oo khafiifka ah oo keliga ah aad u oysay, marna ooyinta baaha oo dadka hortooda aad u oysay, maxay tahay sababta?
Marka ooyinta aamusan aa ooyna maxay ahayd? Yani ani feelina igu jiro, qofkii waa rabaa. Yani xilli dagaalay ahayd horta, meelaa u qaxanay, xaafadii aa degnayna ka qaxnay, xaafad kaleta aadnay, qofkaasna xaafadaas kusoo bartay. Qixiyaa laga soo laabtay. Qixi markii laga soo laabtay, yani qofkii isku meel ma wada joogtiin, laba degmaa kala degantiin.
Sax.
Qofka ani markaas aa rabana qof waxaa waaye yani social ah, macalin waa ahaa. Haddana waxa ugu waxa ugu waxa waxa waxaasoo dhan u sahlanaya arday ani u ahay, macalin oo ii ahay asi.
Macalinkaaga waa jeclaatay.
Macalinkayga jeclaaday, haa.
Masha Allah, sax.
So marka asaga marka social wuu ahaay, iska naago badnaay, waxaasoo dhan. Anina waxbuu ii aqrinaa, cashir kaleto isiinaa oo inuuna wax kaleto jirin, in ani le bas aa meeshas boqorad ka ahay. Yani hadalkiisa waa ani yani aaminay.
Sax.
Midi marka hadda adhaadee ooyinta bareefadka ah ani aa ooyin jiray marka maxay ahayd? Yani waalidkayga waxay u arkeen nin naago badan oo aftahane ka badan.
Asiga laftigiisa.
Haa, waa nin maskax i saaray. Ani markii la ii fiiriyo hadalkii la dhaho saasas ah, maxaa idinka gal, iska dhaafee, dagaala ka soo jeeda ani. Qof wax ka sheegi karto malahan.
Waalidkaaga waad ku fikraysaa.
Qof wax ka sheegi karto malahan, haa, qof wax ka sheegi karto malahan.
Sax.
So marka markii la dhaho nin inta badan marka waxaa la dhihi jiray maxay ahayd, ninkaas wuu kaawan yahay, maskaxuu ku saaraa, sidaa wax uu fiirinoosid ma ahan. Hada waxyaabo badanaa la ii sheegaa. Waxyaabaha marka ooyinta bareefadka oo jira maxay ahayd? Yacni adi 3 saacadood, 4 saacadood kaamil eh oo lagula hadlaayo, waalidkaada kula hadlayaan, walaalaha kula hadlayaan, haddana warkii markaa kasoo dhageysatid meeshaas aa madax adeeg ugu soo tagtid, ugu dambeyn aad tiraahdi haye waaya, waa iska dhaafaa. Markaa qolkii imaadana waa ooyin jira.
Keligaa baa iska ooyi jirta. Waxaa is dhihi jirta waalidkaaga cadow bay kugu yihiin, ninkaad jeceshahay kaa hor istaageen.
Keligay baa ooyin
Sax.
Maxay ka rabaan, maxay ka rabaan, maxay ka rabaan?
Sax. Ninkaas ninka
You know asi markaa u sheeg marka waxaa kaleeto waxaas ani la ii sameeyana la dhahayo, yani haddana intaas anaa u adkeysanayo, laakiin waxyaabaha as laga sheegayo aan sheegi kari, haddana waa kala qarina.
Sax.
Ma rabi inuu familkeyga waxay ugu hayaan, ma rabi inaan wadaago u sheego. Marka asi la hadlayo kaleeto asina walaa nin weyn, yani wax wuu dareemaya, ninkaas wuxuu leeyahay culays ku saaro ku jeedaa san waay.
Markuu saas ii dhahday, qalbiga kusii xanuunaya, saas u dareemaya ay qabaan.
Marka ninkaas ma is hesheen oo ma is guursateen?
Ma iseelin wallaahi, fashil oo ku dhamaaday jacaylkaas. Ooyinta farxad taas tii murugada ahayd waa lasoo dhaafay adi waqtigii.
Tan dadka hortooda aad ka oysanay, tan dadka hortooda waa adaa ka tirina.
Taas ani dadka horta ani keligii fakoyna waa laisla ooyay taase yacni. Xasuusaha midna way xanuun badan tahay, midna way macaan tahay, mogtahay?
Sax.
Iyadoo intaas ay jirto, pressurekaas ay jiro, haddana ani waxaa dhihi jiray one day waxaa waa laga gudbaa. Sheekada loo socday, loo socday, loo socday, faraa soo galay, waxbarasho oo soo aaday. No, anina markaas jaamacada bilaabaye wadanka markaas haddana yacni muu qasqasnaay. Degan ma ahayn. Waxaa xasuustaa waa markii iigu horeysay aan dhihi karo elaboorka first time aa aaday elaboorka meeloo ku yaalabo iyo meeloo iga jiro maalintii iigu horeysa soo bartay ahayd elaboorka.
Airportkii Muqdisho.
Elaboorka Muqdisho, haa. Soo marka jaamacadda marka
Horta hore reer Xamarka iyo reer waqooyiga, dadka waqooyi iyo meelahaas ka yimiday iyo bari iyo meelahaas ka yimiday waa la kala khtirsan yahay. Qaybtan caawa waxyaabahan aan ka hadlayno, kaalinta koowaad waxaa galay reer Xamarkaa galay. Kaalinta koowaad reer Xamarkaa galay. Bi hadda iyadoo qof weyn ah, bi iyadoo qof weyn ah ayaa waxay leedahay weligay iyo allaga waxa maba arkinbo. Idinkoo 16 sano jiro.
Saayu maan odhan weligay wax maan arag. Iminka inantan walaalo, inantan Umu Maahir waxay tiri 16 jir baan ahaa, inankuna wuxuu ahaa 26, macalinkaygu ahaa. Anuu kaasoo kale jacayl uma arka. Anuu kaas waxaan u arkaa qof kaa awood badnaa, qof mas-uul aduu arkayso, yacni kaas macalin ahaan. Waxaan u arkaya waa qof kaa faa'iidaystay maadaama inan yar tahay oo soo koraysa oo iminka dareenkaygii qalbigeeda baranaysa. Markaa markuu ku tusay inuu yacni xiise ku tusay, waxaad is tiri waa jacaylkaygii u weynaa. Ma fahantay?
Sax waay.
Taasina he took advantage of you, quraxay. I don't think that was jacayl. Jacaylka dhabtii waa ka isaguna wax dareemaya, adiguna wax dareemaysa, og tahay waxa qalbigu kuu jaban yahay qofkan u jeceshahay. Anu waxaabaan aaminsanahay qof romantic inaan ahay, laakiin nin kasta iskama jeclaan kara, Ilaahay baa leh. Waan diiday anu qalbigayga inaan meelo fadhiistoon waayaha waayo nolosha iga xumaato. No, waa inaad the right man
Bi adi bi waxaad ka hadlaysaa qalbi, eeg, qalbiga inantan ay ka hadlayso iyo qalbiga adiga aad ka hadlayso laba Qalbigay kala yihiin, may labay kala yihiin, labay kala yihiin.
iyadu iyadu waa isku raacnay.
Anaga xataa laftirkeena oo ragga ah laba qalbi waan u kala aragnaa. Qalbiga inanta hore ay ka hadlayso iyo ka adiga aad ka hadlaysid labay noo kala yihiin. Qalbi oo adiga waxaad wadataa oo qaangaar ah, qalbiga qaangaar ah oo dhaqan kale iyo waxyaabo kale iyo soo bislaaday ayaad wadataa. Laakiin gabadha waxay ka hadlaysaa 16 sano markay jirtay ka hadlaysaa.
Hada waa aniga qofka lix iyo toban macalin.
Bini'aadanka qof bini'aadanka Khaladkiisii ayay wax ka bartay. Gabadhan khaladkeeda 16 jirka ayay wax ka baratay. Adiga laakiin 16 jirkaagii waxaa tiri adiga waxba maba jeclaanbo.
No, yacni qof waan ka heli jiray.
Ha, adiga iyo Yaxye waxaad ka siman tihiin, adiga iyo Yaxye waxaad tihiin isku qodob baad tihiin. Yaxyana wuxuu weligay
Ma isku qodob ma leeyahay. Yaxya wuxuu leeyahay jacaylba ma jira.
Ha, Yaxye wuxuu dhahay jacaylba ma jiro, weligana wax ma jeclaan. Biina waxay leedahay 16 sano ilaa iyo inta maanta aan jiro weliga wax ma jeclaan. Yani isku midab baad tihiin dee.
No, maan odhan Maan odhan anigu weligay wax maan jeclaa walaalo. 11 sanaan reer soo lahaa, 11-ka sano ninaan jeclayna lamaan joogeen. Waan jeclaa anuu maeg saas ban weliba anuu am very
Laakiin before laga hadlaa guurkaaga ka hor, adii xilliga kugu fiican maxaa waaye? Yacni markiiba 19 jir, 18 jir nololaa samaysatay, waa guursatay, taasaa isku ku kala duwanahay.
Hadda Uma Maahir Uma Maahir oo kale eeg.
Waxaa isku teenage teenage love is not a love, waa teenage crush. Qof baad ka heshay, qof baa kaa helay, waa isla yar sheekaysateen, waad murugootay, you move on.
Maahir Uma Maahir oo kale eeg.
That's it.
Hadda Uma Maahir oo kale, Uma Maahir walaashay, xasuustan marka aad ka sheekeynayso oo kale caawa, xasuustan oo kale marka aad ka sheekeynayso, dadkaasaan ugu sheekeynaysid, ma waxaad u aragtaa xasuus xun miyaad u aragtaa, mase waxaad u aragtaa xasuus qurux badan oo noloshaada qayb ka mid ah soo martay ayaad u aragtaa?
Na xasuus qurux badanaa u arkaa.
Haddii ayna xasuusahaasi ayna qurux badnaynin, qarashaadka adduunka Hollywoodka intay gelinaysa qarash, fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed intaasoo qarasha, heesaha intaas la eg, murtida intaas la eg, buwaagta intaas la eg, lagama qori lahayn. Mogtahay, xasuusta Uma Maahir oo kale lagama qori lahayn haddayna wax bilaa macne ah ay tahay oo wax oo laga dhaqaaqayo, meel cidla looga dhaqaaqayo hadday tahay, waxaasoo dhan lagama qori lahayn.
Jacaylka waxan oo dhan looga qoray oo saasoo dhan loogu galay oo saasoo dhan loo qurxoonay waxa weeyaan jiilka dambe ee soo kacayo inay qiimaha nolosha ay bartaan, qiimaha jacaylka oo bartaan. Waayo qofka
Waxaas waa wax lagu control weeyaan. Cilmi Boodhari gabadha Hodan markii keliya ku jeclaa, isagoo sidii jecel buu ku dhintay. Qofkaasoo kale maad oran kartaa yacni jacaylka cidba lama jilayna, muxuu jeclaa?
Aniga waxaan aaminsanahay iyo waxa adi aa aaminsan tahay way kala duwan yihiin. Waxay Umu Maahir aaminsan tahay way naga sii duwan tahay. Waayo dadka bini'aadamka isku fikir ma noqon karaan, isku aragti ma noqon karaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan la garanayna waxa weeyaan inuu jacaylku wax jira yahay, jacaylka inuu jiro. Haddii laakiin aan dhahno waan jacaylka wax la isku kontroolay waxaana jirin waan haddii la dhaho, waxay noqonaysaa dood kale noqonaysaa. Dooddaas waxa magaceeda wuxuu noqonayaa ma jira jacayl mise ma jiro oo kale ayay noqonaysaa. Laakiin xasuus jacayl oo qurux badan oo qofka bini'aadamka ka sheekeynayo oo haddana uuna u arkayna inuu ka khasaaro. Gabadha waxay ku leedahay waan ooyey ayay ku leedahay, eega ah waxay ku leedahay waan ooyey, waana waan dhahay, hoosna waan u ooyey, ooyinta qarsooneed iyo ooyinta banaanka ayaan ooyey. Yani waxay ka sheekeynaysaa qalbigeeda 16 sano markay jirtay. Ma dhaawac buu ahaa wuxuu kusoo gaaray? Maya, waxay leedahay dhaawac ma ahayn, wuxuu ahay xasuusta ugu qurux badneed xasuusaheyga. Marka qofkan oo kale maxay u qalantaa yani in bilad sharaf ummadan meesha joogto oo kale xataa inay bilad sharaf qoftan oo kale sheekadeeda jecel waa sheeko qurux badan in laga sameeyo, in buug laga qoro kale, filim laga sameeyo kale. Yani waxa weeyaan waa wax qurux badan weeyaan. Macalinkii iskoolka u dhigaya asoo 25 sano ayay jeclaatay gabadhan. Markaasi walaalo xanuunka waxa weeyaan marka aan anaga eeg xanuun waan qof soo qoray xanuunka waxa weeyaan xanuunka waxa weeyaan wax kugu dhaco aad ka kaban weyso weeyaan xanuunka. Laakiin wax ku soo maray ood ka soo gudubtay ood ka kabatay ood ka caafimaad qabtay maanta waxa weeyaan xanuun lama dhaha taas. Jacaylka wuu jiraa. Ani hadda xaas baan leeyahay, xaaskayga waan jeclaa. Shalay markaan shukaansanaya ama markay hawshan dhex marayso waan jeclaa, jacayl baan wada jirana. Markaasi nolosha waa saas weeyaan. Jacaylkana kolley iyo kolley waa wax qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Laakiin dadka kale waan siinaa horta Umu Maahir, adiga hadal ku siin.
Tayo wax yaraan ku darsada waa adiga raaliya.
Haye.
Waxaad tiri anigu markaan guursanayana xaaska waa jeclaa, ee haddana waan jecelahay. Walaal, anu fikirkaa kulama qabo. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha intaan guursan wax xiise la yidhaahdaa igu jira, jacayl iguma jiro. Jacaylka saxdii wuxuu yimaad markaan qofka xalaal isu noqonno, een iska soo dhinac toosno, een wada qureecno, qureec yaroo fiican la ii siiyo, een wada qosolno, aynu mustaqbalka hiigsanno, kaasoo jacayl la yidhaa. Laakiin ta ka horeysa xiisaa la yidhaa. Qofka qofka kalun buu xiisoonayaa.
Yaxye, Yaxye, xiisaha mataqaanaa, xumbada mataqaanaa, xumbada ama xoorka caanaha iyo xiisaha waa isku mid weeyaan. Xiisaha marnaba jacayl ma noqdo, xiisaha marnaba jacayl ma noqdo. Xiisaha waxa weeyaan waa xoorka caanaha ama xumbada kale weeyaan. Xumbe iyo xiiso way dhacaan wayna dhamaadaan. Laakiin jacaylka eeg, qofan aniga jeclaanin, qofan aniga aanan jeclaan oona aanan dhiiggayga iyo dhacaankayga iyo maskaxdeeda aanan raboonin oo qalbiga aanan ka raboonin oo markaan iyada arka qalbigayga aan ka dareemaynin dhaqdhaqaaqa qalbigayga ka dareemaynin qofkaasi dee haddii calaf uu dhaco kale laba qofood oo kale calaf isku aroosto kale oo isku timid oo kale, taas waa mid weyn. Laakiin qofka aad jeclaanayo aniga aan rabo waxa weeyaan waa qofka aan dareemayo qalbigayga, qalbiga aan ka dareemayo weeyaan. Waa qofka aan dareemayo maskaxdeeda inay u baahan tahay. Waa qofka aan dareemayo markaan isku dhawaado yani udgoonkiisa qofkaas aan dareemayo. Waa qofka indhaha markaan saaro aan dareemayo qofkan inuu qofkayga uu yahay.
Farxad dareemaysid.
Haddaan isku soo dhownahay saayu wax weeye dareenkaad sheegayso, dareenkaad sheegayso.
Maya, isku soo Waxaan isku soo dhaweyn, waxaan isku soo dhaweyn waxa weeyaan jacaylka aniga waxaan aaminsanahay bilaawgii ayuu bilaawmaya. Adiga laakiin ma aaminsanin taas, waxaad aaminsan tahay guurka kadib.
Maya, ee jacaylkaad ii sheegaysa baan ku idhi waa wax aad adigu iska dhaadhicisay. Waa waxaan iminka hadda nimanka abwaanadu ay tiriyaan ee jacaylka ka tiriyaan. Waxa laygu yidhi afka qalaad waa niman filosofa, iyaga waxa qalbigooga ku jirun bay ka hadlaan, laakiin ummadda majority ahaan kama hadlaan. Waxa wey siday wax u dhici lahaayeen. Waa imika waxa dhici kara kama soo qaadsa ayuu gabadh baa iminka xaaskaaga oo kalaa jeclaatay, calaf baa isu yeelan weydeen, kaa jacayl lama dhaha dee.
Yaxye,
Waxaad dhahaysaa markaa gabadhaa berigaa qalbigeeguunbay gashay si waad ka quusatay. Jacaylka saxdi waa kaad la noolaato walaal.
Yaxye, laba mid baa jirta mogta adi. Waxaa jirto, waxaa jiro markaan aniga aan noqdo qof weyn oo maskaxdiisa ay u kala go'i karto, wax qiyaasi karo, wax arki karo, Wax bartay oo qof weyn markaan noqdo oo wax fahansan markaan noqdo, jacaylka waan kala goosan karaa, waxaan u dareemi karaa, maskaxdeeda waan kala qayqaybin karaa. Maanta aniga maskaxdeeda way kala qayqaybsan tahay, yani wax baan dareemi karaa, wax baan arki karaa, waan nafteeda waan control karaa. Laakiin markii aan 15 sano, 16 sano aan jiray, dee aragtidaasi dheer igumeyna jirin. Qofka biniaadamka waa waxa weeyaan, yani xaqiiqda meesha taala waxa weeyaan aragtida dheer. Markaan 15-ta jiray, 16-da sano aan jiray, aragtidan dheer igumeyna jirin walaa. Aragtidan dheer waxay gashay waqtigii dambe ay gashay, waqtigii dambe markii aan noqdo qof weyn ayaa aragtida ka fiirsashada zaa'idka ah markii aan weynaaday ayay gashay. Laakiin sida Uma Maahir oo kale, markay 16 sano jirto, markay Uma Maahir markay toban iyo lix sano jirtay,
Maba aaminsaneen, ani maba aaminsaneen nin kaleeto inuu jiro adduunka.
Markaas indhaheeda wax kale mayba arkeen bade.
Maantane maxaa la dhahaa, yacni shalay wixii ani aa markaa yaraa fikirka igu jiro maanta iguma jiro. Maanta waxaa ogahay haddaa maanta qof jeclaada ama anaa xiriir aa yeeshto, yacni waa isxakameyn karaa. Qofkan intuu ixtiraam isiinaa waan siinaa, hadduu ka boodo iridoo ka bax, iridiis kaleeta ka baxa aa ka bixi karaa maanta. Laakiin shalay iyadoo qalad la iga galaayo haddana uma jeedin, ani se iskaga dhaadhiciyey.
Qofku markuu bislaado, Uma Maahir, qof walba adduunka ku nool marka uu bislaado, eeg, qof walba markuu bislaado adduunka ku nool, adiga maanta waa bisishahay.
Waxa
Hadduu maanta qofka aad jeceshahay xataa ama aad rabootid, maanta waad iscontroli kartaa. Laakiin shalay marka intaadna bislaan ka hor, shalay intaadna bislaan ood qofka dhalinyarta aad ahayd, markaasi waxaad u nugleed inaad qof walba oo yani si fudud inaad wax ku jeclaato ayaad u nugleed. Markaas waxay ka mid tahay, waa noloshay ka mid tahay, nolosha dadka bini'aadanka ka mid tahay, nolosha dadka bini'aadanka ka mid tahay. Sababtoo ah qofka bini'aadanka inta uu yar yahay wax uu jeclaanayaa, waa qasab inuu wax jeclaado. Laakiin haddaan aniga oo maanta
Marka
Qofka wax soo jeclaada leba ka hadli karabo, laakiin qof hadda
Markaas haye, waxaad leedahay markaa gabadh walboo hadda magaalada marayso dheehaalo oo quruxdaalo oo waan iska jeclaanuun, berritana waali baanu halkan kaga sheekayn doonaa maqaayado.
Maya.
Waxaa leeyahay gabadhii heble matalan baby girl oo kale dheerayd ee ilkaha casayd ee 2da mitir ahayd ee qaabka maasha Allah xurucaynta jannada ahayd waan iska jeclaaday.
Maya. Maya. Maya, ani gabar walboo jidka maraysa maxaa iga galay? Maya, dee gabar walboo jidka marayso Yaxyow, gabar walboo jidka marayso maxaa ku daba dhigay adiga?
Gabadhan miyaa la qabaa? Haye.
Gabadha aad isbaratiin ood istaqaaniin, ilaan Umu Maahir nin walba iskamay jeclaan, hal nin bay jeclaatay, hal nin bay jeclaatay. Halka nina macalinku u ahay halka nina macalinku u ahay bay jeclaatay.
Dee walaalo, aan kuu sheegaya
Nimanka dhan may jeclaan dee Umu Maahir, nimanka dhan dawo uma ahayn.
Dee maya May, waxaan kuu leeyahay taasi waxay la mid tahay gabadhan jacayl lama dhihi karo.
Hal nin baa dawo u ahay.
Waa fikirkaan kuu sheegay, macnaheedu waxa weeye gabadhaas imiga baby girl oo kale waan isbarannay, waanu haasawnay, waan shukaansaday, wax walba gebi wax u qarsoon ma aqaan, waxay hoosta ka wadato ma aqaan. Laakiinse aniga Yaxya ahaan, xitaa even aniga oo dhalinyara kolleyda ma aqaan, anigoo dhalinyaro motor v saarnaa, waxaan mar walba aaminsanaa war qofkan maalinta aad calaf isku yeelataan ayaad 100% noqon doontaa. Se inta ka horeysa adiguna si aad naftaada hadhow u halaagin, iyadana waxa weeye teeda aanad u wareerinin, waxa weeye bal u kaadi kaadsadaa, waxa la yidhi dheeraystaa wuu gaabsadaa. Gaabsadaase ma dheeraysa.
Maya, uka ereyga Yaxyow, 16 sano marka aad jirto, ereygan aad hadda ku hadlay sidoo u kaadi aad leedahay, kaadsadaa wuu dheerayaa iyo mahmahadan aad sheegaysid, 16 sano qof jiro maba keeni kara mahyadaas.
Mataqaan
Wallaahi saayiyo waa magacii Ilaahay, waad iga dhaarinaysaa. Wallahi baan ku yidhi. Wallaahi aniga oo yar dee waa wax laygu ababiyey. Anigu inta badan runtii been anoon idiin sheegin, anigu aabbahay baan saaxiib la ahaa. Aabbahayna nin weyn oo wuxuu ahaa adduunka soo maray oo dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb galay ee badan soo guursaday, wallaahi barro badan soo guursaday oo wax weeye wax badan og soomaad garan.
Ilaahay naxariis.
Marka aniga taariikhdu wuxuu iiga tegay ahayd, Yaxyow aabbo, haddii lacalla aad wax jeclaanayso, jeclow taad xalaalaysata ee oridaada noqota. Se waxa weeye gabadh aad hadda shukaansato, ogow inaysan adigu u shukaansanayso ku kalina luuqa ugu jiro. Se maalinta ay gabadhaasi keli kuu noqotahay waa maalinta aad gabadhaa reerkooda u soo doonato ee maxerdhag lagugu siiyo eed sariir ka soo wada toostaan. Taasaan markaa anigu ku soo koray oon aaminsanaa. Se waan u maqli jirayuun niman meelaha iska ordo sidan iyo sidan iyo balaa balaa iyo balaa balaa.
Yaxya gabdhaha, Yaxya gabdhaha, eeg gabdhaha, marka la shukaansanayo, inanta marka la shukaansanayo, rag badan bay shukaansataa dee, hal qof kaliya ma shukaansato, mogtaa taas?
De markaa jacaylkaad sheegaysa iyadu ma 10 bay shukaansan, 10 koob bay wada
Markuu jecelku haayo inaa rag
Aan kuu sheega dee, maya, aan kuu sheega dee Yaxye, inanta hal bay jeclaataa, 100na way koobi, 100 waa la sheekaystaa, hal bay kala baxda.
jeceshahay.
Inshaar ku soco, inshaar, inshaar.
Waraare saayi, niyahow ninkan la idhaahdo Yaxya waa juquraafiyan jacayl waxba ka garanayn kowdhe.
Bal anigu
Caawun buu iscadeeyey.
Caawa laga bilaabana anigu mucaarad baan ku ahay. Marka Aadan baynu siinaynaa niyahow, bal isaguna ha ka soo sheekeeyey waayaa noloshii, waa yaraantiisii iyo waa aragnimadiisii.
Bal Aadanow, kusoo bal Aadanow.
Waa waan salaamay Saayu.
Aadan, soo dhaweey.
Shaar iyo Yaxye iyo waa dhammaan iyo hablaha meesha ku jira baa wada salaamaya. Waa niyo heedhe dee anu jacaylku kan buugta laga qorayay ee loo ooyayay ee Cilmi Boodhari iyo waxa ku dhacay maad aragtay? Waa qof dee qof aad ka heshay oo aad markaa sidaad ku aad sidaad inaad heshay yar adkaato ama aad heli kari weydo ama qofkii kaa fog yahay ama maad aragtay markaasoo kale qofku dee maad aragtay uu murugoonayaayo, uu ooyayaayo, wax meelo badan wax ka eegayaayo, wax isku daydayayaayo, wixii ay ka buuqanayaan, ma garanaysaa? Laakiin markaad qofka heshay la joogto uma ooyeysid. Ima haddaad laba qof oo guri wada degan oo isku ooyay maaragtay adu isjecelnahay uu wada haynaya ma jirto. Laakiin markii yar kala fog yihiin inay warqada isku diraan, TV wax isku diraan, video isku duubaan, inay isku ooyaan waa wax dhici kara. Marka aniga feelingka marka la kala fog yahay iyo marka la wada joogo uu kala duwan yahay, marka la yar yahay iyo marka la weyn yahay inuu kala duwan yahay. Ama marka la yar yahay oo kale qofka emotionkiisu aad buu kacsan yahay, deetan qofku inuu waxa laga yaabaa uu wax iska jeclaado, wax uu ooyo. Laakiin markaad yar weynaato maad aragtay wixii hoos buu kaga dhacayaayo maskaxdaada aad u shaqaynayso oo xiligaa majuur baad yar noqotay, baad garanaysaa. Ma haddaynu kala saarno oo yaraantii dee emotionkiina anay wada kacsanaa, marka wixii saxii wixii khaladkii minaan kala garanaynin. Deetana gabar yaroo casoo dheer baad iska jeclaanaysayba, haddii weliba aad heli kari weydana dee waabaad ooyeysayba. Haddii marka economically aad wax kaa yarsi yihiin, gabadhu kaa fog tahay, laguu diido, taasina dee waa marka jacaylka Soomaalidu ay taqaano weeyaan ee loo ooyey, gabayada laga sameeyey ee filmaanta laga sameeyey ee adduunyadoo dhanka ay taqaano weeyaan. Laakiin kan la marka qofkaad hesho eed la joogto eed isqabto, iminkan uu Saacid inoo sheegay, walaalkeen Saayuu inoo sheegaya, xaaskayga waan jecelahay. Hadda jacayl kuma wada joogaan de isagii xaaskiisu, maybe inay jacayl isu guursadeen, hadda isfaham bay ku wada joogaan. Iminkan ay ku wada joogaan iminka maaha jacayl. Hadday nolosha isla fahmi waayaan jacayl ma jirayo dee, jacayl ma jirayo. Marka now Yaxye isagu waay aragnimoon buu inooga sheekeynayey. Way fiican tahay waa aragnimadaasuu inala wadaagay, sheekooyinkii iyo gabadhii iyo jacaylkii iyo saaxiibkii iyo wixii waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin jacaylkii Soomaalida ee laysku ooyayey weeyaan tay gabadhu ka inooga sheekeynaysa garanaysaa macalinkeeda u qaatay. Taana waxaan malaynaya hadduu macalinkeeda guursan lahaa say maalintii ugu ooyeysay maanta umay oydeen hadduu la joogi lahaa maanta. Marka la kala fog yahay ee wixii yar adkaatay in la helo iyo marka la wada joogo feelingku aad buu kala duwan yahay. Marka la yar yahay iyo marka la wen yahayn aad buu kala duwan yahay feelingku.
Waa halkan ka yara qaata anigu haddaba. Balay maqaarta. Horta baal jacaylku jacaylkii hore iyo dee kan imika dambe isku mid maaha. Isku dhadhan maaha, isku xaraarad maaha, isku qiiro maaha. Waqti waxaan shukaansiga soo gaadhnay kulley Saayu iyo Aadan iyo way garanayaan. Waqti aan telefon jirin, hoteello iyo wax maqaaxiyo gabdho iyo wiilash ku kulmaanaysan jirin. Gabadhu markay kuu soo baxaysa ay 7 cisho kasii fikiraysay, galab laguu soo dhuumanayay, laysku xiisayey, waayo qofkii codkiisii isma maqlaysaan. Toddobaadkii mar baa laga yaabaa inaad si yaroo suquuqula isku aragtaan. Baalku markaasuu dhadhan ahaa. Iminka wadnaha la isridaayo, 24-ka saac online baa laiskugu jiraa, mogtahay? Marka iminka baalku xallad iyo xarakaad midna male. Markaad doontaad qofkii arkaysaa, markaad doontaad mataqaanaa la hadlaysaa, video call baad dad doonto kula hadlaysaa. Noloshii qofku meeshuu marayo, meeshuu cagta dhigaya waad ogtahay. Marka horta kii hore iyo kan hadda aad bay u kala duwan yihiin. Taas waa kii hore iyo ka hadda. Marka loo soo noqdo jacaylka, dadku mar qofku bini'aadamkii
Inshaaro waxa kala duwaya waxa weeyaan kii hore dee aragtidaa yarayd soo maaha, haddana aragtida
Sunniga kule xarakaad macaan buu ahaa markaas, qofku waad u xiisaysaa.
Marka wax kastoo dee wax kastoo
Khiyaanaduna way yarayd, khiyaanaduna way yaraydoo gabadha iminka isna waxay sadataa baalkii ninkii gabadhii waxay wataan smartphone, 100 nin oo kale gabadha shukaansanaya, wiilkii 100 hablood oo kale shukaansanaya. So hadda waxa adagba in si laysku aamino adagba mugti. Marka taas waa taa. Ta waxay noqotay jacaylka marxaladuu qofku soo maraa. Marxalado waxaa jira uu qalbiga ka shaqeeyo iyo marxaladuu caqliga ka shaqeeyo. Marka la joogo 15 ilaa 25 inta u dhaxaysa, Qofku qalbigu ka soconayaayo, uu qiiroonayaayo, jacayl iyo waxaasaa wax weyn la aba. Inankaas gabadh lama sheekaysta dee ceeb lama sheekaysto, ceeb bay ahaan jirtay waqtiyada qaar. Laakiin markuu qofku dee above 30 noqdo, jacaylkii caqli buu ku darayaa, maxaa kuu dana waa ku darayaa. Marka gabadhaasi ka sheekaysay Umu Maahir may ahayd, waqtiga la helay, waqtigii ciyaalnimadii ay soo koraysay ee qalbigeegu nadiiftaa buu ahaa. In xariifoo kow inay gacantu u fadhidana wuu helay. Program aan caadi ahayn buu ku baangareeyey, maskaxdii iyo muruqihii iyo saadihii oo dhan buu ka qabsaday. Marka waqti fiican buu la helay. Waxay dareemaysa waan hubaayo, isagu muu dareemin, waayo isagu dee 26 jir macallin oo shaqaysanayo, fursado fara badan oo kala haysta.
Khibradda ay ragga kale u lahaydna way yarayd.
Dee soona kulaba qalbigoo nadiifa ayuu helay. Marka wuu gebigeediiba wuxuu la wareegay, passwordkii buu kala wareegay. Marka inay oyda xaq weeyaan taasi oo lagula yaabi maayo. Laakiin dee ninkan Yaxya isagu anigu waxaa uu ceebeeyey, anigu waxaan u haystay Yaxya nin mataqaanaaye nolosha macaankeeda soo arkay. Ninku markuu dhalinyarnimo soo arkay waa inuu jacayl ku soo dhacay, gabadh ku xumaysay, isagu gabdha ku xumeeyey. Waa iyo hoog buu soo maray dee. Waayo hadhow toolo dee wuxuu ka sheekeeyey waayo aragnimo uu u leeyahay wixii maba lahaba. Inankayga anigu imka wax badan oo lagu sheekeynaya, laakiin Yaxya guursan buu odhanaya hadda sidii aabihii ku yidhi. Ma fahantay? Marka waan salaamaya noo.
Midaan kugu daro, Inshaalow, dee innagu waan soo wada kornay, anigii adiga Saayuban, garanaysaa, waagaan dhalinyartahay 20 jirada ahayd, dee nin walba gabadh buu la sheekaysan jiray oo lagu yaqaanay oo heblaayi heblo wada baxaan baa loo odhan jiray, soo ma xasuusatid? Hadda generation kan dambe 20 jirada ah, maraan dalkii ku noqday oo yar waraystay, maad aragtay sidee nii heblaayi hebelo wada sheekaystaanoo waa la isku ogyaho, sanad bay wada hadlaanoo 2 sane wada sheekaystaanoo wixii imika generation ka dambe ma yaqaanaan. Generation ka dambe shan, lix, toddoba, sideed bay nin iyo naagba la sheekaysanaysaa. Deetana way adkaanaysaa inay qof iyo wiil iyo gabadh toos ay isku bartaan oo waqti isku bixiyaan labadooda keliya, soo garanaysaa?
Dhibta waxa keenay maad garanaysaa waa smartphone-ka, mogtahay?
Burburkii qoyskuna halka uu ku badan yahay laba qof oo
Dee smartphone-kan baa eeg, smartphone-kan bay gabadhii waxaa ugu jiraa 2000 Wiilkiiba laba kun oo hablood baa ugu jira.
16 dibadda iyo dalkaba jooga.
Marka mid hadday diido, laba diido, saddex diido, wixii waxay iska noqonaysaa wax baraqay noqonaysaa, mogti?
Ma idinku darsadaa? May maqlaysaan walaalayaal?
Saacad walba qof bay la hadlaysaa, saacad kastaba qof bay la hadlaysaa.
Jacaylkan aad sheegaysiin anu ma aaminsani. Mana garanayo, si kastana waa la iga dhadhicin layahay. Waanba idinla yaabanahay.
Laakiin sister, eeg, jacaylku wuu jiraa, eeg.
Waayo Qof qalbi lama lahayn.
Qalbi waan leeyahay, qof waan xiisayn karaa. Laakiin jacaylkan aad sheegaysaan iyo saad u sheegaysaan ma aha anu saan u aqaano.
Laakiin qof isguursateen ma jeclaan kartid.
Annaga waxaan Annaga waxaan dhahnaa qof xiise leh qof xumaan leh ka raac baan dhahnaa, waayo xiisuhu qofka xiise leeyahay.
Ma Qof waan la qabsan karaa oo dee wadadaan la sheekaysto oo aan waqti geliyo oon dadkii iiga soocan way jiraan. Si kasta waa la isugu dayay in lay baro, laakiin anigu jacaylka sida dadkan ay u sheegayaan uma baaqa.
Weli ma guursatay oo xaas ma noqotay?
Waan guursaday.
Oo haddana jacayl baadna weydiinaysaa oo leedahay weli ma jiro.
Wallahi jacaylkan aad sheegaysaan anigu ma garanayo, isku si jacaylka uma naqaana ani idinka.
Markaa saa un iskaga haysatay
Taqaano nooga sheekeedhe, kaa taqaano nooga sheekeedhe horta bal gabadhan ka adigu aad u taqaano.
Markaa taqaano nooga sheeg.
Kan anigu aqaano waxay tahay in la isfahmo, in respect la isiiyo, in la iska dambeeyo, in la isu soo xiiso, laakiin jacaylkan aad sheegaysaan waa la ooyaysaanay tahay.
Markaas waa kii dadka waaweynkaad sheegtay iminka ee walaale markaad 18, 19, 20-ka aad ka sheekee.
May weli maba dee anigu mar walba Mar walba saasaan u dareemaya jacaylka ah, ma fahantay? Markii dambena dee waxaan go'aansaday waxaan dadka sheegayaan iyo wax aniga aan dareemayo isku midba maaha. Markaan fahmay dad badan oo ka sheekeynayaan arkay may.
Eeg, laakiin baby girl yaa dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa si jacayl ku gala, dad baa fiirsasho leh.
Haa.
Aniga eeg, fiirsashadan lehay, waan aaminsanahay jacayl. Weligeena nin beenuma sheegin. Weliba anu I don't like dadka inaa, waayo waa nafsi xun weeyaan qof haddaad qalbigiisa soo qabato.
May been sheegi maayo. Qofka waxa ugu horeeya dhahay waxay tahay ogow
Haa. Macnaa anigaa laygu lahaa, dad badan baa commentka igu yiri, yacni raggaad been u sheegtaa, rag baa maajiifa. Weligeyba inaan been uma sheegin. Haddana anu qof ka helin waan ku dhaa, walaalo Kaamaan helin oo tani ma shaqaynayso, laakiin anu ma aaminsanin nin aad in yar waqti isla qaadatan oo isku qoqsasheen inaan qalbigayga siin karo oon meel u fadhiisan karo. I'm sorry, taa ma aamina. Weliba imika sheegaan naag kastaba dee 100 nin bay la hadashaa, isaguna 100 naagood buu la hadlayaa. Kalsooniday siinaysa inaan qofkaas ku hadlayn karo, dareenkayga siin karo, markaan ogaa isagu inuu 10 naagood u sheekaynayo.
Wallahi wuu jiraa qof aan
Ii walaal, hadda waa chaos wixii waxaa ba nolosha jirta hadda waa chaos walaal. Waxaan ka hadlaynaa annagu waqtigii annagu dhallinyarnimadaan kornay.
Exactly, so
Dee noloshan noloshan
Waqtigaan dhallinyarnimada kornay.
waa runta.
Hadda noloshan joognaa annaga waa inaan nala qabsano, soo maaha? Aaminkiinu sidaad sheegteen buu yahay, laakiin way jirtaa qof la aamino oo lasoo dhaweeyo. Wuu jiraa wiilaan ku yidhi anu qalbigayga haddaa hanatid adaa iskale. Laakiin de sidii loo gaari lahaa dareenkan aad sheegaysana oo aanu fahmayninba.
Laakiin Eeg, jacaylku wuxuu dhab ku yahay iminka walaasha iga yar 16 sano reer leedahay, okay, iyadoo aad u yar baa la guursaday. Yacni sida eeg jacaylka dhabti waxaan kuu sheegay, yacni inanka sadigaya qaba iyada walaalkii ka yar baan anagu wax isla baran jirnay jaamacadda. Marka marmar waa isla soo hadli jirnay si aan casharo wada diyaarino. Dee si 3 sano maadaama jaamacadda wada dhiganayna ilaa walaalahaybuu bartay, marmar way isla hadli jireen. Marka walaasha iga yar magaceega Idil baa la idhahdaa. Odaygeeda ayaa la fadhiyey, waa in maadeer, istakfirullah, inanko inaadeerkiiba la fadhiyey. Walaasha codkeeda maqlay, markaasuu yiri, "Alla, inanta magaceed Idil, waan ka helay inantaas." Hadda weligeed mu arag. Bas waa kaygu yidhi, "Alla, ma cousin baa ka helay walaasha." Walaashay waa 18, the cousin is 28. Hadda aad buu uga weynyahay, moogtahay. Laakiin waanay ku yidhi, "Alla, no." Iyadu laakiin markasta waxaa iska jeclayd inamada ka waaweyn. Waa la isbaray, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi inaan isbaranaan rabaa. Waa la isla yar sheekaystay. Yacnihii imika markaad weydiisto wuxuu ku leeyahay qalbigayga waxbuu dareemay marka codkeeda maqlay, magaceeda. Waayo markasta waan jeclaa inanta magaceeda Ida la idhahdo. So jacaylku waa dhab weeyaan. Anu I believe weliba jacaylo la yidhahdaa jira la fafeesa qofna saa u aragtood xiise badan ku galayo iyo, laakiin dadku way kala duwan yihiin dee. Jacayl ma odhan karo wuxuu yahay, laakiin waa in qof kasta dee lagu ixtiraamo siduu wax u arka jacaylka, ra'yigu u arko iyo sida wax u soo mareen.
Horta anu gabadha bibi geerar baan xoogaa la yar fikirahay, waad garanaysaa. Aniga laftirkaygu hablo badan baan la soo sheekaystay, soo guursaday, laakiin dee waan ilaawaaniyaho marka qofka aan kala hadha, maad aragtay, aan bil iyo waxaas waan ilaawaa, dadka kale igama duwana, ma garanaysaa. Marka weli iguma dhicin mid aan ka fikiro oo aan, maad aragtay, muddo fara badan aan ku yar mashquulo, iguma dhicin. Marka waxaa laga yaabaa inuu noo soo socdo baby girl, uu noo soo socdaa kan la ooyihi, iska yar sugaynaya.
Ilaahayga ma oohiyo horta. Qofaan ka helay wuu jiraa oon waqti badan la socday, laakiin inta badan waxay ahayd qofka kale inuu dareenka uu u badan yahay, anna aan ku ixtiraamo dareenkaas oon la fahmo, ma fahantay? Laakiin waxaan idinka aad sheegaysaan waan la yaabaa mar walba maqlo, waxay la noqotaa
Raggaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Waxa iga weyn aniga.
Iminka hadday gabar ku jeceshahay ood laakiin adigu aad yacni iyadu kaa jacayl badan tahay, laakiin adiguna aad ayar u socoto, iyadiina dee fast oy kaa horeyso. Marka waxay isku dayaysaa inay kusoo jiidato oo ay ku tusto jacaylkay ku hayso, waayo dadka waxaa ka dhadhacsan damoor aad jacayl tusto, damoor uu qofkani ku jeclaanayo, moogtahay. Marka hadday yacni kuusoo dirayso fariimo badan ay yacni dareenkeeda kaaga sheekeynayso, fiidiyooyo iyadoo ooyeyso guriga dhex fadhido iska soo duubayso, ilmadii ka daadanayso, waxaasoo kale qalbigu ma kugu kici lahaayo, ma sii jeclaan lahaydeen, mise halkaaga go-aankaagaad ku adkaysanaysaayo, yacni markay adigu kaasoo go'dan badanantaa waxay jeceshahay siinaysaa?
Anigu aadan ahaan waan block gareyn lahaa.
Idinkoo dhan dee.
Block baan saari lahaa.
Wakaasi aniga idhise ma jecla naaga sidaa soo maa walaalo?
Wallaahi bilaahi waan block gareyn lahaa. Ya.
Ma jecla raggu naagaha dhulkaas dhigay oo ooye.
Anu challenge-kan jecelahay, maad garanaysaa.
Thank you.
Anu waxaan jecelahay, ma taqaana, qof adadag oo wax igu diidayo oo ra'yiga kasoo horjeedsanayo oo waxaan isla googoosanayno. Laakiin haddii aroor walba flower ay soo dirto, maad aragtay, oo ku jecelay iisoo oydo, block.
Oo laygu qabsadaa anu waxaan idhi
Blockgaas waxa aniga dadkaan ku dhameeyey blockgaas waa ku fahamtay.
Ya.
Waxaan ku
Inshaar, adigu ka waran, ka jawaab.
Horta de qofkan maxaa ka oohinaya? Ama dhibaatada geysta bay looyeysaa.
Laguma maqlayo.
Ya.
Dhibaataan u geystay bay loo heysaa horta marka hore.
Maya, waxbaba ma geysanoo Jacaylkeedinbaa ku batay.
Maya, dareen jacayl.
Waa waalintaas marka horeba qaladaba inay oydo. Intaan waxba u geysan inay oydaa qaldanba.
Maya, haddii maalin walba xabiibi macaano falaawara kuusoo dirdirto, waa boring wey, waa boring waxaasi.
Jacaylka ka fog. Waa kaas, waxaad jeceshiin markay maalin yaraba maqnaato laba idinku ka yara xiistiin, soo maaha?
Inay aan challenge ila samayso oo aan madaragtay ila doodo oo wax igu diido oo igu xanaaqdo oo anna saasoo kale ku sameeyo oo noloshaasaan yar jecelahay niyow, laakiin noloshan loowe lasku xabiib iyo falaawara lasku soo dirayo maybe sometimes, laakiin
Waa maya, anu Aadan, so sorry, walo waa ka soo dhexgalay.
May, waa run.
Aadan oo ma dhamaysatay walaal?
Ah.
Horta nin anu Aadan iyo Ishaar waa ka soo horjeeda. Aadan iyo Ishaar wuxuu Aadan Aadan iyo Ishaar wuxuu Waa Aadan iyo Ishaar wuxuu isadkays baa la yidhaha, waa isadkays, sheeka Soomaali bay wadaan.
Gahayr ha hadlo. Gahayr muu hadal baa intuu iyo gabadha qaadiga.
Waxa weeye anagu sidan anala muranto gabadhu, indhahaan faraha iska gelino, balaa balaa balaa, war waxaasi jacayl lama idhaa. Gabadhu waa gabadh, waa emotional, adigun baa qiyaasi kara. Eeg, mid waa mid mar aad dee iyadii waxoogaa dhib geysato ay ku maslaxayso ood ka xanaaqsan tahay maslaxaadii, dhibtii iyo wixii ay samaysay. Se mid ay iyadu gabadhu ku tustay emotionalkii ay emotional ay noqotay, ku tustay dareenkeedii. Markaa ninka taa diida ee yidhaha waxa weye waan isa sii adkayn lahaa, aniguna anigu inaadan horta dhaqankaa malihi kumana soo koray. Marka se anigu fikirkayga ah anoo taa ku ixtiraamaya iyada oo waxa weeye isdejinaya.
Waana waxaan ku weydiiyey Challenge baan ka hadlayaa, anu isadkeyn kama hadlayo. Waa nolol in qof i challenge gareeya oo i koriya oo mataqaanaa aan meel fiican isla gaadhno oon aniguna mataqaanaa challenge gareeyo weeyaan. Isadkeyn iyo challenge waa difference day.
Mayda walaal, eeg challenge-ka walaal, eeg wixii waaba dumarba. Challenge-kana waxaa dhici karaa, walaalo way dhegeyso, challenge-ka anigu qof dumara horta ma aaminsani inaan challenge
Dumaro fara badan oo adag baa jire.
May.
Dee walaalo, hadday adag tahay
Challenge badan haddaad la geshid, anuu fikirkaa Yaxye Freeman baan aaminsanahay. Gabadha challenge badan haddaad la geshid, waxa weeye nin ragaa tahay de, waxaad u adkaysanaysid uma adkaysanaysid.
May, haytuma lama dagaalamayo, sidii ragga lama dagaalamayo. Eeg, waxaan ku yidhi waa gahayru Sidii ragga saan adig kula challenge garaynaya, gabadha ulama challenge garaynayo.
Dagaal ma ahaba de.
Another way weeyaan.
Maydaan fahmin yani wuxuu ka wadaa.
Su-aal baan qabaa. Su-aal baan qabaa markaa dhamaysaan.
Hayo.
Waxa weeye waa yahay gahayrow, saan adig kula challenge garaynayo, aan ragga ula doodayo, aan ula hadlayo, iyada ulama doodayo, maad garanaysaa? Laakiin haddana waxaan ka rabaa another challenge day oo maad aragtay nin iyo naag u dhexeeya.
War waxaad tirahdaa gabadh suuroonaysaa rabaa dhadhi iska soo koob warko.
Ya, laakiin ubax fara badan iyo ku jecelahay.